Rafaadka marta gabadh intay joogtaa noo weydii, intaa weydii.
Abo, geelta ugu shaqeynaya, geelta ugu shaqeynaya, lacagteedii wixii dhan inta iga baaday, abo, Canada ku aaday walaashii waa, laakiin soo ugu cafiya.
Intee ka joogtaa Canada? Canada, Canada ogaade, Canada waa la wada joogaa. Intee ka joogtaa Canada? Weydii gobolkee ka joogtaa iyo meesha ka joogta mid noo sheegtay.
Abo, waa iska cafiya, iska dhaaf, waa iska cafiya abo, cafisa iga wallah billah, waa iska cafiya abo, walaashii oo kale waa, iska dhaaf.
Haye brother Xasan oo ninkan biyo sii bal, adiga idinkoo raali, ninkan biyo usoo gada bal, waa wuu oo waa dhuuntaa qalashay dadku.
Abo, walaalayatiin hooy abaayla iyo caawiya abo, kan kale iska xanuunsan waa ogtiina. Ani waxaa waa geesi garb waaye abo macaan, dadkana mana dagaal dadkaan. Ani masaajidkaas lagama waayo duhur markaas tukanaayo.
Maali weyney, wiilkayga waa kaas muuqaalkiisa aad u jeedaan. Waa ka wiilkayga fadhiyo cimaamada xiran. Maslax baa la dhahaa, Maslax Aadan. Maxay ahayd naag oo Sucaad la yidhaaho uu guursado, calaf isu geeyey ayaa uu shaqaynaya. Saxaruu baabuur ku waday, saxaro Saxaro Sacuudigu baabuur ku wadi jiray. Lacagtuu shaqaysanaya u dhidhiibanaye, lacagta uu shaqaysanaya u dhidhiibanaye. Lacagti markuu u dhiibanaye uu Aamina xaaskiisa ahayd. Lacagti leen baan ku samey.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa wiilkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa idiin soo qaaday iyo sidoo kale hooyadiis hadlayso aad arkaysaan. Wiilkan saacadihii ugu dambeeyey wuxuu noqday wiilka social media ugu hadalhaynta badan ama dadka inta badan xaaladiisa ay ka murgayaan ama markaad aragto dadka si weyn ay u falanqaynayaan. Wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Maslaxa la dhahaa horta. Wuxuuna la waashay khiyaano gabarh uu asaga qabay ay ku samaysay ama dhibaato badan ay u geysatay. Markasta horta waxaan aragnaa dad inta la khiyaanay oo social mediaha qaarkoodna waashay, qaarkoodna meelaha iska fadhiyo oo adduunkooda dhanba saas ku dhammaaday. Horta marka hore waxaan leeyahay dadka wax khiyaanayo ama dhibaatada ummadda u geysanayo, war Ilaahaygii idin uuntay ka cabsada. Adduunkan waa laga tegayaa, ruux kastana wuu dhimanayaa. Ha dhimanin adoo ruux banu aadmi ah xaqiisa qabo ama xaq lagugu leeyahay, ha dhimanin. Wiilkan saaad arkaysaanba waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Muuqaalo badan ayaa laga soo duubay oo social media lagu baahiyey, isagoo uu dhahayo marmar inaan xanuunsanahay Sucaad ha loo sheego, inaan xanuunsanahay Sucaad ha laga gaarsiiyo. Mar kaste dadka markay la kulmaan wuxuu dhihi jiray inaan xanuunsanahay Sucaad ha loo sheego. Wiilkan marka asagii Sucaad maxaa ka dhexeeya? Sucaad sida la sheegay ama hooyihiisba aad ka maqlaysaan waxay ahaan jirtay xaaskiisay ahaan jirtay. Wuu tegey, wuxuu aaday meesha Sacuudiga, meesha saxarahaas ayaa waxaa sida maamaday sheegayso ayuu kasoo shaqayn jiray, meesha ayuu gaari ku wadi jiray. Gabadhii way soo baxday, meesha way kasoo tagtay, Nairobi imaaday. Ilaan asna wuxuu lahaa xaaskaada maanta nolol fiican ha kuu hesho, meel fiican aad jecesha ha kuu degto, meelay nafteeda ku raaxaysan kartana ha kuu degto. Nairobi saan ognahay hadda meelahan kale areadan dhow waa meelaha ugu fiican oo Soomaalida ama ay jecel yihiin, dadka ay jecel yihiin, oo nolosheedan ay tahay meel iska qabow oo iska degan ay tahay, sidoo kale meel nafta u roon ay tahay. Gabadhii marka way soo baxday, Nairobi iska imaaday. Wiilkan marka maadaama Sacuudigu kasoo shaqayn jiray, wax kasta uu helo waxaa la yidhi gabadhan ayuu usoo diri jiray biilkeeda iyo wax kasta uu helo uu usoo diri jiray, maadaama uu ahaa nin shaqeeyo lacagna meeshaas ku haysto. Adiga waa nin rag ah, sidii laga rabay ayuu asaga maray, laakiin ayadii ayaa waxay samaysay waddo khiyaano ah oo marna aan la mahdin doonin oo marna aana fiicnin inay samaysay ayay samaysay. Wiilkan asaga wuxuu lahaa maadaama adiga aad rafaadayso, xaaskaada ha ku raaxaysato. Nairobi ayay soo degtay, meeshaas isaga baashaali jirtay. Show Nairobi intay joogtayba waxay rabtay inay danaheeda ka gaarto. Lacagtan usoo dirayana waxay isleedkan Ilaahay baa kuu jebiy meel ku gaar, laakiin nolosha maysan fiirinin, waxa dhici doona maysan fiirinin, qalbiga walaalkeed oqay maysan fiirinin. Wiilkan masaakiinka oo ayada darteeda inta u tahriibay Sacuudiga u tegey oo saxaraha ka shaqay gaariga ku wado maysan fiirinin. Waxay fiirisay Canada saad ku tagi leed, falankeeda qabo, markaad tagtana ninkan doqonka ah oo har iyo habeen lacagta kugu soo gurayo iska fur. Bal fiiri ayadina, asagana wuxuu sameeyey si ay heerkee si ay nolol wanaagsan ugu noolaan lahayd oo wax kastoo ay rabto adduunka ay oga heli lahayd ayuu falankeeda qabtay. Saxaaraha hadda hooyada aad maqlaysaan ay ka sheekaynayso ayuu u galay si gabadhiisa ay marna aysan u baahanin. Ayadana maxay samaysay? Siday u boqnogoyn lahayd ayay samaysay. Maanta waa idinka arkayo, ayadana way raaxaysanaysaa, waddamo oo nolosheeda hormartay oo raaxataala ay ku raaxaysanaysaa. Asna xitaa shaqadiis inta soo burburiyey ayaa wuxuu dhex fadhiyaa qaxootiga saxaara aad arkaysaan Oo maanta ayuu ilintiisa meeshaas ku da'aysaa. Bal marka taas, bal dumarow, taas midaas aad samayseen, bal taas dar Ilaahay miya? Aniga waxaan dhihi lahaa marka dadka khiyaanayo mar kasta idinka ayaa guuldarraqa. Wiilkan leh Sucaad ha loo sheego inaan xanuunsanahay, bal mar kasta saa ku hayo may jilaaci weysay? Way arkaysaa, social media way ku jirtaa, way daawanaysaa, koley TikTok way isticmaashaa, hari habeen way og tahay, xaaladiis way og tahay. Wiilka lacagtii ay ka dhacday ee meesha ku gashay oo haddana furitaanka ay ugu dartay, bal walaalay, wiilkaas masaakiinka ah xitaa haddaad wax u qaban karin, dumarka kolley waa dad badana fahansana, haddayba arkaan in la jecel yahay waxay u badan yihiin inay birta dadka ugu qabtaan. Laakiin dabeecadda noocaasa la iska bedelo. Aniga marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa, walaalay, wiilkaas dartaada ayuu u xanuunsan yahay, waa isagaa waalan oo adduun iyo aakhare miduu joogo midna aan ogeyn. Wuxuu saa u noqdayna waa dhibaatada adiga aad u geysata, ma ahan mid Ilaahay u keena ma ahan, laakiin Ilaahay baa ha u qadaro, laakiin gacantaada sababtaada ayuu saa ugu noqday. Waad arkaysaa, wuxuu leeyahay lacagtaydii intay dhuratay oo lacagteydii qaadatay ayay ku tahriibtay, leen ku gadatay, tahriib maaha, leen bay ku gadatay, si baashaalay Canada ku tagtay. Haddana as markay tagtayna asaga ayay furtay, lacagtiisa ayay saa ku noqonaysaa. War ani waxaan le dadow, Ilaahay ha laga cabsado. Adduunkan waa laga tegayaa, ama Sucaad ahow ama ruux kale ahow, ruux kasta oo ruux muslim ah khiyaano asaga ayaa khasaare qabo. Wiilkaas hadda kolley wixii Ilaahay u qoray way ku dhaceen, ama ha waalnaado ama ha qubnaado, wax kastoo Ilaahay u qoray way ku dhaceen, laakiin dhib adig ayaa qabo. Imise ruux ayaa inta khiyaano gashay kadib la arkay ayagoo dadka dib u raaligeliyay. Waxaa ka mid ahaa museygii masaakiinka ah oo naagtii gabadhii Kismaayo daraad uu yarka la dhaho Iidle, Iidle Samafale Iidle uu soo dhigayay. Intay isjeclaadeen ayaa wayba intay isjeclaadeen ayuu qarash la-aan u cararay, beeruu soo tabcay. Markuu beeraha soo tabcay kadib ayaa markuu beerihii soo tabcay, qudaartii uu soo gooyey, aminku aroos soo diyaargaroowi lahaa ayay ka dhuumatay, nin kale ka guursatay. Waxaa Ilaahay xugmay 30 sano iyo ka badan ayuu waalan yahay asaga iyuu waalnaa. Hadda daraad buu fiyowaad markay imaada, ayadina way khiyaantay, meelay gashay, sorry, laakiin wax ubad ah Ilaahay ma siinin. Kadib waxay danta ku qasabtay 40 sano iyo wax ka badan kadib inay ninka dib usoo raadiso. War ani marka waxaan dhihi lahaa, khiyaanada ma fiicno, aakharena kuma anfacayso, adduunkan aad joogtana adig unbay kugu soo baxaysaa. Gabadhaas marka wiilkaas masaakiinkaasaa u gashay, hadday Canada wax weyn mooday, war Canada wax weyn ma ahan, Ilaahaygii ku untay oga baq. Wiilkaas masaakiinka ah oo saa aad ku samaysay, xoolihiis intaad cuntay ood ku dhooftay, haddana furitaanka aad ugu dartay, wiilkaas walaalay caafimaadkiisa ka shaqeey. Hadda markaad aragto wuxuu leeyahay, Sucaad ha loo sheego inaan xanuunsanahay, inaan xanuunsanahay ha loo sheego. Weli jacayl baa hay, ma seexdo, cunto ma cuno, miirkiis waa tegey, wakaas iska wareegayo oo baad iyo biyo midna kama dego. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war gabaray, walaalay, wiilkaas masaakiinka ah oo xaaskiis aad ahayd oo ninkaada ahaa oo saa kuu dhaqaaleyn jiray, lacagtii uu kuu soo diray oo mustaqbalka aad mustaqbalkiisa maadaama aad ahayd oo noloshiis aad ahayd uu kugu fangaraynayay, intaad leen ku gadatay aad ooga dhuumatay. War wiilkaas Soomaaliyeed oo masaakiinka ah oo har iyo habeen magacaada ku qarwayo, ummaddan ay la yaaban tahay, wiilkaas wax u qabo. Haddii hataa aadan wax kale u qaban karin, iska saamax, u umow, walaalow, tan way dhacday dhesamarsii lacagtiisii oo $12,000, 12,000 xataa dadaa sheegayo, laakiin lacagta waxaa laleeyahay inta ka way ka badan tahay, 30,000 iyo 40 bay gaaraysaa. Waad og tahay xaalado badan ayaa iska jira adduunka. Ani marka waxaan dhihi lahaa gabadha Soomaaliyeed oo wiilkaas masaakiinkaas saas u gashay, hadday qaraabo leedahay iyo hadday dad yaqaanaan halala hadlo. Maanta ayaa noosha isdabaqab hala dhaho. Si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel fona gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.